Gudaha bini'aadamka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah maskaxda, wadnaha, kilyaha, beerka, mindhicirka. Gudaha bini'aadamka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah maskaxda, wadnaha, kilyaha, beerka, mindhicirka. Gudaha bini'aadamka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah maskaxda, wadnaha. Wadno. Wadno ayaan ka bilaabeynaa. Wadnaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka ugu muhiimsan. Sawirka sida idinkaga muuqato wadnaha waa kaasaa. Kiliyo. Kiliyo. Labadaas yaryar ee meesha ku yaala waxaa la yidhahdaa kiliyo. Markay hal xabo tahayna waxaa la dhahaa kili. Sambabo. Sambabo. Sambabahana waa kuwaasaa sawirkooda meeshaasoo idinkaga muuqdaa. Waxay ku jiraan gudaha qofka bini'aadamka ah, xoolaha xataa waa laga helaa. Sidoo kale maskax. Maskax. Maskaxda waxay ku jirtaa madaxa qofka bini'aadamka ah. Halkaasay idinkaaga muuqataa maskaxda. Waxaa inoogu xigo lafo. Lafo. Lafaha waa meelo badan ay ku jiraan oo jirka bini'aadamka ah. Muuqaalkoodana waa kaasaa meeshaas oo idin yaalo. Mindhiciro. Mindhiciro ayaa inoogu xigo. Mindhicirada waxay ku ag yaaliin caloosha qofka bini'aadamka. Sawirkaas duuduuban waaye, waxaa la yidhaahdaa mindhiciro. Calool. Calool. Waa ujeediin sawirkeeda caloosha. Calool. Beer. Beer. Beerka asigana waa qayb ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Waxaa inoogu xigo oo beerka u dhow xameeti. Xameeti. Xameetiga waa kaasa, waxaas yara beerka hoostiisa ku yaalaa la yidhaahdaa xameeti. Waxaa kaloo jirka bini'aadamka laga helaa xameeti. Murqo. Meelo badan ay ku jiraan murqaha. Hadda muruqdaas gacanta idinkaga muuqata iyo guud ahaanba jirka murqo. Waxaa kaloo inoogu xigo xidido. Xidido. Xididna waa la dhihi karaa markuu hal yahay, laakiin xidido waa kuwaasa waxaas yaryare jirka bini'aadamka ku dhex jira meel walbana ku jira la yidhaahdaa xidido. Sidoo kale xidido. Halbowle. Halbowlaha wadnuhu ku yaalaa. Halbowle xididkaas weyn waaye wadnaha agtiisa ku yaalo. Bini'aadamka guud ahaan jirkiisa iyo wax walboo noolehba waxaa laga helaa halbowle. Halbowlaha wadnuhu ku yaala. Dhiig. Dhiig waa xinjirta gaduudan oo qofka markuu xataa xanuunsado dhiigga laga miirayo, waa ujeediin maho dhiig. Af Soomaaliga ayaan rabnaa inaan hormarino, isla markaasna waxaan rabnaa inaan afka Soomaaliga si fiican u fahanee. Waxaa kaloo jirka bini'aadamka laga helaa qanjiro. Hadda sawirkaas waxa idinkaga muuqda waa qanjiro, gaar ahaan qanjirada dhuunta. Qanjiro. Waxaa kaloo jiro luqun. Luqunta waa taasaa qoortay ku taallaa, waxaas dheeraa la dhahaa luquna la isku dhahaa macnaha guud ahaan luqun. Waxaa kaloo xabad. Xabad. Ninkaas aa uga jeediin sawirka waxa uu gacanta ku haya meesha gaduudan ayaa waxaa la yidhahdaa xabad.
Waxaan kaloo arkaynaa ilko. Ilko ama ilig markay hal tahay waxaa la dhahaa ilig, markay tahay laba iyo wixii ka badanne ilko. Ilko. Dalqo. Dalqo. Dalqada falaarta sida idinkaga muuqata waa meeshaas ugu dambeysa, waxaas yarka ayaa ujeedin kuusan waxaa waaye dalqo ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo inoogu xigo dhamxanag. Dhamxanag asigana dalqada iyo ilkaha u dhexeeya, meeshaas kore ee afka gudaha waxa ku jira waxaa la yidhahdaa dhamxanag. Waxaa kaloo arkaynaa oo isla afka gudihiisa ku jiro carab. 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 Maqaar. Maqaar ama jirka bini'aadamka. Kaadihays. Kaadihays waxaa la dhahaa waxay ku jirtaa caloosha hoosteeda kaadihaysta bini'aadamka. Kaadihaysaa la dhahaa, sawirkeedana meeshaas oo idinkaga muuqdaa. Sidoo kale kaadihays. Laf dhabar. Laf waa soo aragnay, laftaas dheer marka ee ilaa iyo qoorta ilaa iyo gadaashaas ku dhamaanaysa waxaa la isku dhahaa laf dhabar. Laf dhabar. Laf dhuux. Dhuux. Lafta bini'aadamka ama xoolaba ha noqoto ama wax walba nolaan wax dhexda ugu jiro ayaa waxaa la yidhaahdaa dhuux. Dhuux. Feero. Feero. Lafahaas xabadka bini'aadamka ku yaalla waxaa la yidhahdaa feero. Feero. Intaas kore waxaa la isku dhahaa dhafoor. Dhafoor. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal sida sharafta leh ay noo dhegaysateen, mar walbana ay noo dhegaysataan. Waxaan rabnaa mar walba inaan luqadda Soomaaliga kor u qaadno insha Allah. Haddii ay noqoto carruurta iyo haddii ay noqoto dadka waaweynba, channelkan waxaa loogu talagalay dadka raba inay luqadooda Soomaaliga ay kor u qaadaan, dhanka sheekooyinka, dhanka akhrinta, dhanka alifbeetada. Marka mahadsanidin in badan, nagu soo biira, subscribe channelka.